Gabar 22 jir ah oo maalintii nikaaxeeda reerkoodu dhaheen jid ayaan kaa soo qaadnay. Intaana guda gelin qisadan aad ku xanuunka badan, waxaan kaa codsanaynaa in bartina YouTube-ka subscribe inoo saartay, sidoo kale page-keenna aad follow soo dhahdid si aad noola jaan qaadid qisooyinkan, qisooyinka badanna aan usoo dhigna halkan. Gabar 22 jir ah oo maalintii nikaaxeedu reerkoodu dhaheen jid ayaan kaa soo qaadnay. Qisada gabadhan Hiba Maxamed Daahiye. Marka hore Allah u sahlo waalidkeed. Qisadan oo kooban, aniga ayuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee arkay in meel cidla ah laga soo dhigay, misna weliba iyadoo ay ku dul wareegsanayaan dabeecadeeyaal. Sanadii 2003dii waan soo qaaday gurigeenna oo meesha lasoo dhigay kasoo horjeeday baan keenay. Hibo xitaa naaska hooyaday bay wax ka nuugtay oo markaas gabar yar oo ila dhalatay umul ah umulla ahayd. Markaas kadib aabahay, Allah u naxariistee, baa u geeyey eedaday oo uu qabay, waana hooyada soo korsatay, Allah u naxariistee. Aaba Dhakhtar Maxamed Daahiye wuxuu dhintay 2012kii. Hibo marnaba looma sheegin inaysan ahayn gabar uu dhalay Dhakhtar Daahiye, waana tan keentay in qof familiga ka mid ah yiri annagana lama dhalan. Arrintaasna inta kale ee qoyska kama aysan warhaynin oo aan anigu ku jiro. Balse taas kama baajinin guurkeedii markaas taagnaa oo waxaa bixiyey adeerkii Xasan Daahiye oo wilaayadeeda qaaday. Arrinta ah helidda familkeeda waa muhiim, waana dareen aan wanaagsanayn in qofka uusan waalidkiisa aqoon. Waxaana adag in la helo aabaheed, maxaa yeelay waxaa meesha soo dhigay iyadoo hal maalin camal dhalan waa hooyadeed. Hooyadeed keliya ayaana taqaano aabbaha Hibo dhalay. Aniga Cabdifataax, walaashii Hibo weysada igama jebiso maadaama aan naas wada nuugnay. Wax kastoo ay samaysayna si ay waalidkeed u hesho way ku saxan tahay, garabkeeda ayaan ahay. Inay timaado Ilintir waxaan u arkaa positive oo waxaa macquul ah inay aragto hooyadeed oo ay macquul tahay inay qisadan xasuusato. Waxaa igu kalifay inaan ka hadlo aabahay oo dhintay bay dad badan eedda saarayeen iyagoo leh isaga ayaa kas uga qariyay hooyadeed, balse arrinkaa sidaa ma ahan oo isaguba ma aqoonin hooyada iyo aabbaha dhalay Hiba. Hadda walow aysan Hibo arrintan igala hadlin, hadda walowsan igala hadlin arrintan, haddana wax yar oo aan ka ognahay raadka lagu heli karo hooyadeed waan kala shaqeynayaa insha Allah. Hadday qisadan kusoo jeedatay, please subscribe inoo saar channelkeena si aad ula socotay qisooyin kale ee aan kusoo gudbina halkan.